Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga muslimiinta ah, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa inaan idila wadaago, insha Allahu, warbixin yar oo kooban ama ogeysiis yar oo kooban. Su-aasha koowaad horta waxay tahay: ma ku nooshahay gobolka Rhein-Main-Gebiet laysku yidhaahdo? Haddii aad jawaabtaadu ay haa tahay, ma doonaysaa haddaba inaad walaalahaaga muslimiinta ah ee Soomaaliyeed aad meel kula ciido oo ciiddaasna aad kusoo xasuusato waddankii goor hore ay kugu dambeysay? Hadday su-aashaadu jawaabtaadu haa tahay, waan hubaa inay haa tahay. Waxaan doonaynaa, insha Allahu, sanadkan iminka lagu jiro gudihiisa 2018-ka, insha Allahu, ciidda soo socota, maanta Ramadaan waa 11 weeye, ciidda soo socota dhammaan muslimiinta walaalaha ee Soomaalida ay kuwa nool ay Rhein-Main-Gebiet inay hal meel ay ku wada ciidaan ayaan insha Allahu qorsheynaynaa, waana Ilahay unaan ka baryaynaa inay arrintaas uu naga aqbalo, insha Allah, biidnillahi alkariim. Haddaba haddii ay jawaabtaadu ay haa tahay, waan hubaa inay haa tahay, la soo xidhiidh walaalaha maamulka Masjid Abubakar Wiesbaden Mainz. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.